Xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ee degmada Shangaani ayaa lagu qabtay kulan loogu hadlayay qorshaha horumarinta haweenka gobolka Banaadir, kaasoo ay kasoo qayb galeen haweenka degmooyinka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo sidoo kale agaasimaha qorsheynta ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Hoose Xamar. Daafurka shirkani ayaa aada looga dooday horumarinta haweenka gobolka Banaadir iyo sidii loo xoojin lahaa qorshaha kala duwan oo ay haweenka uga mid noqonayaan horumarinta siyaasadda iyo sidoo kale dib u dhiska dalka. Agaasimaha qorsheynta ee gobolka Banaadir iyo dowladda Hoose Xamar, Cabduqaadir Muxiidiin Dalxa, ayaa ka warbixiyey barnaamijkan iyo muhiimadiisa.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan daahfurno kulan wada tashi ah, kulankaas oo ku saabsan qorshaha horumarinta haweenka gobolka Banaadir, oo aan aaminsanahay inuu yahay markii ugu horreeyey in qorshahaas lasoo bandhigo. Muddo ayaa naga gacan siinayeen la taliyaal inay soo diyaariyaan qorshaha horumarinta haweenka gobolka Banaadir. Maanta waxaa noo suuro gashay marka inaan halkan ka dahfurno shir wada tashi, shirkaas oo lagu soo bandhigayo marka qorshahaas ama siyaasadda horumarinta haweenka gobolka Banaadir. Sidaan ognahay, haweenka doorka ay ku leeyihiin iyo qaybta weyn ay ka yihiin bulshada, arrintaasi uma baahna arrin faahfaahin iyo dood geli karta. Sidaa daraaddeed marka maamul gobolka Banaadir wuxuu ahmiyad gaara siiyey in qorshe strategic ah oo horumarinta haweenka gobolka Banaadir yahay markaa la sameeyo. In wax la qabto waxaa ka horeyso in loo diyaar garoobo oo la diyaarsho sida loo qabanayo iyo waxa la qabanayo iyo goorta la qabanayo. Sidaa daraaddeed waxaan ku ammaanaya, aan ku bogaadinayaa hoggaanka guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir arrintan iyo soo jeedinteedii ahayd inay haweenka gobolka Banaadir u baahan yihiin in marka hore la helo qorshe horumarineed, si markaa haweenku ay u helaan dukumenti sheegaya higsiga halka ay u socdaan iyo sida ay u gaarayaan.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, waxa uu dhankiisa ka hadlay ahamiyadda ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin bulshada iyo sidoo kale siyaasadda dalka.
Mar walba haweenka iyo dhalinyarada ma ahan dad kala baxsan, waa dad isku dhex jiro. Dhalinyarada haddii ayna haweenka ahaan lahayn, horumar ma gaari lahayn. Maanta meesha aan joogno waxaan ku gaarno waa haweenka, waa talooyinka ayna siiyaan maamooyinkeena. Annaga gurigaa kasoo kacnaa, annagoo quruxsan ayaa magaalka soo galnaa. Intaasna waxaa sabab u ah maamadeena. Insha Allah tacaala aada umahadsantihiin. Mar walba annaga waxaan diyaar u nahnay inaan garab istaagno haweenka. Markii la dhaha hadda dhalinyaro, markii la dhahana haween iyo wiilala iskugu jiraan. Marka farxad ayaa noo tahay qorshahan labada maalmood ambi kale maalmaha aad joogaysan, insha Allah tacaala soo dhawaada.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, waxay dhankeeda xustay in haweenka Soomaaliyeed ay dhexdu xirteen dib u soo kabashada dalka iyo horumarinta dowladnimada, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay qaataan kaalintooda ku aadan horumarinta dalka iyo sidoo kale horumarinta bulshada.
Sharafay noo tahay marka haddaan nahay haweenka gobolka Banaadir, ahamiyadda uu siinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay tahay in ay maaragtay haweenka kor loo qaado, taageeridda iyo dhiirigelinta duqa magaalada uu gabdhaha u sameeyey. Waxay ila tahay muddo badanaan soo wadnay. Sidaad ogtihiin, waxaa noo diyaarsan gabdho aqoon leh oo ilaa iyo maaragtay dugsi sare, jaamacada ka baxay oo degmooyinka jooga, shaqo la'aan ay hayso. Gabdhihii waxbay barteen. Siduu agaasimuhu sheegay, miiska go'aan gaarista inta badan gabdhuhu uma soo dhawaadaan, taas oo keenayso inayna gabadhu marka horeba kalsooni isku qabinin. Dhanka faquuqa hadday noqoto, dhaqanka marka qaarkood oo maaragtay gabadhii laga dhaadhicinayo gabar wax baratay jikay wax u baratay. Waxyaabahaas inaan ka gudubnaan rabnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho aqoon leh, waa gabdho geesiyaala, waa gabdho howlkara. Kuwa banaanka aaday iyo hooyada barakaca ah iyo kuwa idinkoo kale ahba, dhammaanteen waxaan usoo kacnaa inaan qoyska horumarino, qaranka inaan u adeegno, Soomaalinimadana. Annaga waxaan aaminsanahay, aniga weliba shaqsiyan, hantida gabdhaha Soomaaliyeed inay hanti qaran yihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.